Taas taa wey. Kolley garaadkiina waa joogaa. Intana barnaamij qaybtiisa kale aanan u gudbin, garaadka waa soo qabanaya. Garaadu gacanta soo taago yara suga yar intaana barnaamijka qaybtiisa kale u gudbin. Ugaaska waxa weye warkiisu waa cadi. Haddaan laydmay fartaan ugu fiiqinaa, garaadkaan weydiinaya haddaan laydmo. Sandaradu waxay dee Subeer Awal diyaar ula tahay. Garaadoo soo qabso. Ugaaska warkiisu waa cadi. Ilaahay barki ay shalay daa ceeb ma Boqor Buurmudoobe wuxuu ahaa, Boqor Buurmudoobe shalay wuxuu ahaa haddii aan laydmo waxa weeye Kulmiyu ah oo waxa weeye sultaankii Ciidagale ee Garxajis ama Isaaqaba sheegta shalay waddanay buu ahaa. Markaa xusbigaa kaa baynu la dhirgar. Garaad soo dhow, may maqlaysa? May maqashaa garaad?
Yo, aad iga xun. Ma maqlaysaa? Haa.
Haddaan ku maqlaya, ku soco.
Halo.
Waa ku maqlaya, ku soco.
Maywa.
Xagga WhatsAppka makaa soo qabta? May maqlaysaa?
Halkaa ka tumaysaa?
Nimankaan madaxweynaha wadnay telefoonka baa taa ka xun. May maqlaysaa garaad?
Mee waxaan tegayaa.
Waa ku sugaya, ku soco.
Meel kale aan la tegaya Jubbaland.
Inoo sheergaree barnaamijka qaybtiisii labaad waynu bilaabi doonaa haddaan laydmo inta garaadku soo noqonayo. May maqlaysaa garaad?
Abtiyow, may maqlaysaa?
Haddaa ku maqlaya, ku soco, siida adiga baa sandaladii, ku soco. Idinkuba wax laydinka weydiin karaa.
Haa, niyo.
Xusbi.
Aad iyo aad siyaasadda falaqeeyo oo habaar qaba ah baa tahay. Qaar badan baan ku yidhi, waa ninkaa arag weerar horta waa nin siyaasadda fahansan. Wuxuu doona ha caayo, wuxuu doona ha maago, habeenba dhinacuu doona ha u dhigo, haddana waa nin uu u muuqdo halka ay wax jiraan. Waayo haddaad noqoto qof aan garanayn ay kaahda aad sidato, wallaahi kugu ammaani maayo. Oo hadda haddaad caayso waan ku dhegaysanaya, waayo anigu aniga kuu sheego kaah buure ma iyo anigu kaah buuxde ma iyo laysku hadlayn karo aniga shaqsiyan.
Laakiin aniga ugaaska waa laysku ka hadlaynaya, way dad baan wadaa moogta.
Laakiin si wacan ma lay maqlaa abti? Si wacan ma lay maqlaa?
Si wacan, siida.
Waxaan kuu sheegayaa abtiyow, siyaasaddu horta ninka madaxweynaha noqonaya laba arrimood baa lagu gartaa ee soo socda.
Haldoorkoo dhan baa raaca.
Waa qodobka koowaade, waaba qodobka saddexaad. Horta haldoorka raaca. Waa labada qodob aan weliba soo wada kuma jireen, kaasi kuma jiro. Waa qodobka koowaade, waa ninka 24-ka saac aad arkaysa dad caayaya, eryanaya. Iminka toddobaadka misadarkiisa qof
Ku soco.
waa in waa
Khadkaa kaa yara casaanaya.
inay ummaduba wax ma socon karayo, ma dhaqaaqi karayo.
Waxaa laga yaabaa haddaad meel kale la istaagi karayso si codkaaga toos loo maqlo.
Haya.
Meel la yara istaag. Halkaad joogtaa malaha week abaan filaya. Internetkaagu aad buu low yahay. Internetkaagu aad buu low yahay.
Niyo internetka iga xun, internetka iga xun abti.
Mee waa halkaad qolkaad joogto wey. Ha, hadduu sax ku yahay, hadduu sax ku yahay, ku soco.
Abti, may maqlaysa? Niyo khadku wuu iga xun yahay, hoosta ka dhegaysaan islahaa ayaa adigaan ku qaadi waayey moogta.
Ha, laakiin hadda waa kuu caadi weye, ku soco.
Iminka waa ii caadi, laakiin meel yar axun baan taaganahay. Niyo waxaan kuu sheegayaa horta ninka madaxda ee soo socda laba arrimood baa lagu gartaa. Waa qodobe, waa ninka maalin oo dhan dadku u kala baxaan, qayb caayaysa iyo qayb ammaanaysa. Hadda ninka hadda doorashaba ma dhowaa.
Waad isweydiinaysaa, waa ninka maxaa lagu haystaa? Waa calaamadaha lagu garto. Marka dadkan maagaya waxay isleeyihiin sidaa wax ugu darsataa ninkan oo ma diidana, way toosinayaan, waxbay ku dhaliilayaan, wuxuunbay diidan yihiin, laakiin way arkaan inuu nin soo socda yahay. Waayahay, qodob waa qodobka. Qodobka labaad waxa weeye waa ninka reerkiisa miisaankooda haysta. Dadku reerahu iskama, Somaliland layskama raaco qof aan reerkiisii wadanin. Waa inuu ugu yaraan 65% ama 70% gacanta ku haya. Waayo adigu iminka nin Subeera walabaa tahay, haddaad reerkaagii miisaankiisii wadato waan ku hungureynayaa inaan wax kugu darsado. Waayo waxaan ka fikirayaa electionka dambe adiga kaa dambeeya muxuu igu kordhin karaa ninkani markaan isaga dhiso, muxuu isiin karaa, muxuu hayaa, hadhow markuu guddoomiyaha isiiyo musharaxa isaga xiga may dhisi karaa, reerkiisii ma yahay reer electionkan toos iila qaadanaya hadhowto. Laakiin nin kalean ku garbabeelayaa oo yuu ii hayaa dee waayi maxaan wadaa anigu, maxaan ka shaqaynayaa, baad isweydiinaysaa, soo ma ogid?
Iminka waa kale maxaa ninkan la yidhaahdo Maxamed Kaahin, isagoo sharaf inaga mudan oo dee oday adeerkiina uu yahay.
Haa.
Dee Subeer Awal baanu nahay, Ilaah baan ku dhashay, muxuu noo wada? Reer Daahir baa u coday waayeybe.
Ilaad argacaliyo saakan Maxamed Kaahin ka sheekeynaya, mar dad sawir ila gelayay igu ururiyeen, aniguna aan dee siyaasaddu isdul taagayo caytamayo aan arkayo dad haddaad aragto marka siyaasigu, marka siyaasad laga warramayo sidii caawo kale ee la yidhahdo nin walba siyaasagad wado falaqe, haddaad aragto dad caytamaya oo dhaar ku kabaya oo waa dadaan waxba islahayn, waa zero zero weeye. Marka in adeerow Maxamed Kaahin Axmed nin Ciise Muuse ah oo aanu saaxiib nahay oo reer Berbere aban oo aqoon-yahan ahoo halkan Jarmalkana joogi jiray baan habeen weydiiyo ku yidhi miyaydaan dhisayn inanka abtiga u tihiin oo aydan jeclayn, maxaa khaldan? Dabeedna wuxuu igu yidhi kelmad ismuu dhibinba, wuxuu yidhi in adeer culayskiisa ma qaadi karna buu yidhi, kelmaddaa qura buu yidhi. Waa ku salaamaya Taygar Tarabow, culayskiisa in adeer ma qaadi karna, inankaanu abtiga u nahay waa jecelahay, waa mujaahid, laakiin laa ilaaha ila Allah culayskiisa ma sidi karna buu yidhi. Waayo xagga hoosena waxaa iga eegaya Taygar Tarabi iyo ninkii la odhan jiray Ilyas. Waa idin salaamaya.
Tagar waa naga soo qabtay, soo dhow abti.
Markaa in adeer waxaan kuu sheegay
Wararow, aad baan u salaamaya siyaasiga weyn ama rugcadaaga Garaad Maxamed, aad baan ugaaskana waa salaamaya.
soo dhowo ilaada, soo dhowo, soo dhowo.
Soo dhow, soo dhow, ku salaamaya abti, soo dhow, siidaa garaad ku soco.
Ninkana Taygar arag weerar weeyaanoo waa nin siyaasadda aad u rogroga, laakiin hawl badan oo habeenba meel ka dega, waa sidaydoo kale wuu isku jooyin badan laakiin godka
Waa ragga dabal xagaaga waa loo baahan yahay.
haa anigu meel ma fadhiyo iminka ka ah baan ahay.
Laakiin dee garaad aan warkayga waan caddeeyey, waayo daana ceeb maaha, waayo Suldaan abtiga Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cali Muuse shalay Kulmiyu dhisay, soo mu dhisay? Soo suldaan mu ahayn?
Haa
Suldaan Xasan shalay Kulmiyu ah, haddana waa tii dhinaca kale loo guriyey salaadiintu.
inadeerow
Marka anuu ka ugaas ahaan ana xusbiga waa ka arkaasa laygu ogaanaya, anu warkayga waan caddeeyey.
markaa inadeer aan ku
Oday dhaqameedkii ugu horreeyey ee xusbigiisa sheegta baana hadhow talo kaarka ayaan layla xoqan ku soco.
inadeerow marka inadeerow waa caynkaasi aan ku socday. Inadeerow markaa niyahow dad reerahan Somaliland yaalla Samaroon iminka ninaan reerkiisa wadan waxba ku darsan mayso. Subeer Awal indho quraanjay leeyihiin, waa dadka eliidka Somaliland xagga siyaasadda lagu tilmaamo markaanan buunbuuninayn. Inadeerow way arkaan ninka reerkiisa wata ee berri wax ku kordhin kara, way garanayaan ninka berri yaga dhisi kara iyo ninka aan dhisi karayn. Dee iminka ma odhan karno Maxamed Kaahin baa Subeer Awal dhisi karaya, muxuu maanta u dhisi waayey? Yaa laisla goynaya. Maxamed Kaahin waa nin sharaf leh, mujaahida, soo halgamay, laakiin inaad argacaliyow dee wuu dhaafay da'dii la qaadi lahaa, la qaadi lahaa odagu waa dhaafay dee, laa ilaaha illa Allah. Laakiin
Odaygu waxa weye dee reerkiiba ma wado, Ilaahay amarkii xageenu geynaa waay.
Heedhaa qolka ma Maxamed Kaahin inaad ku cabdirafaysataan baa u soo furateen mise siyaasad baa ka hadlaysaa?
May Taygarow abti, siyaasad baa laga hadlayaa.
waa siyaasad weeye.
Dee maxaa marka
Anuu ka ogaas ahaan ilay reerkaygii waxaan doonayaa haddii lacalla Somaliland ma sibe jirto inala gaadhay daba timeka laynala kufee inagoo wadda hawada ku jirna warqadaha laynoo qorayey. Haddii ay xusbi noqoto dee imika waa kaas Maxamed Abukar maxaa ka faa'iidaya maanta? Ilaah baan ku dhariyey, waa Xirsi oo joog lala ag taagay iyo Maxamed Kaahin oo keligiiya. Ninkan Maxamuud Xaashi leedaa 70% waa Habar Jeclo wata.
De markaa arag weerar may maqlaysaa abti?
Ku soo abti sida.
Ee abti, nimankan Maxamed Abakor
Ilay anagu ilay dhagax ma nihine, waa inaan baashii eegna soo maha halkay u socdo.
hay abti dhegeyso, nimankan imika adu nin Subeer Awalaata markaasaa u hadlaysa soo maha?
Ku soco.
Eeg, markaa nimankan Maxamed Abukor dee, eeg, Maxamed Abukor ha u eegin, waa niman Habar Jeclaa. Markaa waxba Muuse Abukor iyo Maxamed Abukor waa laba nin oo isku reero sida Sacad iyo Ciise.
Hay labada xusbi annaga wax weeye, annagu waa kitaab baanu sidinaa, annaga waxba nagama gelin.
Eeg, mee horta waa eeg abti dee, abti agii kaada.
Haye abti iyo baashi, inaad fahantay isku day.
Waan ku fahansanahay dee.
Shalay Maxamed Abukor baanu wax isku darsanay, maxaa noo diiday inaan Muuse Abukor wax isku darsanno?
Abti may dhegeyso, eeg eeg.
Ku soo.
Reer Maxamed Abukor lehdo, eeg, waxa weeye Muuse Abukor lehdo, meesha ma taale, waxa taala siyaasadan iyo xisbiyadan falanqee, laakiin haddaad wixii hoos intaad usii gudubto aad taalo.
Dee abti, wixii baa qabyaalada sotan xusbiyada qabyaalada Habar Jecla
Maya, maya, reerka ka daa.
Maya, abti anu waan ku saxayaa abti.
halkaasay istaagtay, waxay yidhahdeen xusbi baanu leenahay, kaa habay la soo baxay.
Eeg abti, horta u kaadi garaado inaad ardee ilaa u kaadi, anu waan ku saxayaa abti, siyaasadaada xor baad u tahay, ama kaa sido ama wadani sido ama inaad Kulmiye sido.
May maqlaysaa, may maqlaysaa?
May, adi su'aal baan Taygara ku weydiinaya.
Waydaan dhameeya abti, abti eeg abti maalin hore waad
Adi hal su'aal keliya abti iga jawaab. Ilaah baan kugu dhaariya, Habar Jecla intay halkaa istaageen ma yidhahdeen kaa baan la soo baxayna, isagoo cidlo taaganoo xitaa urura ma yidhahdeen horta?
Dhegeyso waaye,
Oo iyagoo Kulmiye sheer kula ah Subeer Awal ma ka tegey?
dhegeyso waaye, aan kaaga jawaabay, dhegeyso. Hor su-aashaada abti waa kaaga jawaab, laakiin mid waan kugu toosinaya, waxaan kugu toosinaya siyaasadda adaa xaq u leh, meeshaad doonaysaad kala dhici kartaa, laakiin jawaabtan abti waa ku siinayaa dee, laakiin tan waan kuu sheegay, waa ku saxaya tan, laakiin sidaan anigu kuu arko nin Subeer Awala inaad taho Sacad iyo Ciise aad laba jifo walaalaa u tihiin, anna ii arag nin Muuse Abukor oo Maxamed Abukor la dhashay inaan ahay.
Way su'aasha jawaabta kusoo dhowo marka. Kusoo. Iska daayo Habar Jeclanimada abti doonaysaad kula dhuuqday.
Anu nin Habar Jeclaa baan ahaa, absolutely Habar Jeclaa baan haa, nin Habar Jeclaa baan ahaa.
Waxaad doonaysaa Xirsi oo cidlo fadhiya iyo Maxamedka inaad kula dhuuqda ninkaa waxa weeye Muuse Abukor ood hor istaagto.
Ma doonayo, ma doonayo, ma doonayo, ma doonayo inaad ma wax hablaha ooyaan.
Kuso.
Ha, marka abti su-aashaada ah Habar Jeclo waxay xusbiga ka habeen la soo baxday. Habar Jeclo waxay la soo baxday saddexda xisbiba siyaasadii ay kula soo bixi lahayd bay sheegtay. Habar Jeclo may oran ururka ka hun baan xusbi ka dhiganahay. Waxay
May odhane, waxay yidhahdeen abti xusbigaasaanu leenahay.
yaa way dhegeysa abti,
Way xusbi urur maxay uga baahnaay?
dhegeysa
Kulmiyay ahaayeen, Habar Awaloo reer ballaadheer bay haysteen, mujaahidkoodii baa joogay. Hadday xitaa Xirsi ka tegayaan maanta Habar Jeclo dood may gasheen. Hadday Muuse Bixi u codayn lahaayeen oo xusbigoodii fadhi lahaayeen, maanta Habar Jeclo doodba may gasheen, codkoodu bannaan kusii ooli lahaa.
Dee imikada laftirkeeda barna ha imika dee imika eeg, dhegeyso imika
Anna Kulmiya halkaa soo saaran lahaa. Laakiin waa tida Maxamed Abukor laga tegey, Xirsina waa laga tegey, Maxamedna waa laga tegey.
imika laftirkeeda
Marka kan iminka awrkan baa dhaaminaya de kan maaragtay Muuse Abukor kaasaa dhaaminaya. Dee abteen Maxamed Abukor oo siyaasadda waa ku fashilantay, waa qaawanti.
midda abti abti gacal iyo abti anoo ixtiraam ku haya, xusbigan xusbi Muuse Abukor maya, hashaanbadeen xusbi Habar Jeclana maaha, waa xusbi qaran.
Xusbiga kama Aadan Madooba taas maceeba kana waa Cali Burcawda.
Ma ahayna xusbi Kulmiye lahado ahaa inaad ere ii kaadiyo.
Xageen ku ahaa kaasi Aadan Madooba abta? Ilaahay ka baqi maysa.
Abti waxaa waa shaambada abti.
Tahay Maxamed Abukor waa fashilantay, baasha waa idinka wareegtay, waa idinka wareegtay.
May abti, ma wareegin Maxamed Abukor
Ilaahay Xirsi buu
Taygar,
nimankaa
idinka dhigay Ilaahay
Taygar Maxamed
Maxamed Abukor
waa idinka taagay.
Abakor maaha, Taygar maaha, waa Habar Jeclo, waa Muuse Abakor.
inaa u kaadi, inaa u kaadi, wallahi inaa waxaan kuu sheegay nimankaa Maxamed Abukor siyaasiyiinta Habar Jeclo iyagu waxa weeye meeshay Maxamed Abukor maraan buu Muuse Abukor maraa.
Oo Taygar waxaan moodaya inuu Maxamed Abukor yahay, Muuse Abukor baa
Maaha, maaha.
Way yidhaahdeen anu Habar Jeclaan inaan labadaba waan ahayn.
mabal u kaadi. Habar Jecladu inaad cod ku doontaa doonaysa, Habar Jecladu waad haysaa
Wallaahi maaha cod, wallaahi cod maaha abti. Ee abti adigu caawa ka waxa weeye duuli habeen dambe Kulmiyo duuli dee nin waxaa tahay aftahan oo xogmaal oo balaaye ah, laakiin abti bahashaa shaambadaa nagada, xusbigana xusbi qabiil ha ka dhigin oo xusbi Muuse Abukor iyo Habar Jecla ha ka dhigin, dee Habar Jeclana ha kala faanin, laakiin aragtidaada iyo waxaad xusbigan uga soo digarogatay iyo waxaad ku aragtay noo sheego, dadka u bayaamay abti gacali.
bay soo qoreen, ma runbaa?
Iyo abti.
Ma reer Yoonis baa tahay abti? Waa kuwa halkaas igu soo qoraya.
Ha ha, Reer baan anu.
Is adu waa sandaladii ordo Subeer Awal u tago cumaamada qaado, waa timekaagi wey. Ordo ugaaska soo ag fadhiiso, waxaad tirahdaa Maxamed Xaashi Subeer Awal keen, ordo cumaamada qaada adiga yaa ku yidhi meesha soo kor, madaxtooyada waad socotaabe.
Oo Subeer Awal maxaa ka doonaa?
Ordo Suldaan Cabdillahi Suldaan Cali Muse soo kaxay, gaari soo saar.
May waa diyaar. May, taas waa diyaar, waxa weeye
Okay, de waaya daba ugaaska haddaba kala leexo garaadkan aynu dhiibna sida garaad
may adigu sida garaad wey.
Waa niyahow,
kii isagoo codkaba dooni lahaa baaba dooni halka soo fadhiista.
waa sii seexanayay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Suldaan Cabdillahi wallahi gaari gacan baa lagu soo qaadaya, waa inuu ugaaska aniga ii yimaado wey. Ku soco,
Arag weerar hadalka isi niyo rag waaweyn baa kuu yimi oo kale waa kugu simaayey, waan sii seexanayay.
ku soco.
Niyahow, horta sidaa Taygar kuu sheegay, saddexda xusbi horta Habar Jeclaa imankaa leh oo gacanta haysa, laakiin dee cawadoodii socotay waad ogeed qolkii la odhan jiray Xalxalis ee layna hor dhigdhigayey. Tii uun baynu sii daba joognay inaadar gacaliyow siyaasiyiintii Habar Jeclee kalena.
Ha, qoladeena kaa waxa weeye waxay doonayaan inay meel kale ka xidhaan. Ku soco.
Adeergacaliyo haba jeclada de waxay noqotay mid baqaysa iyo mid wax turanaysa, oo taayadan baqaysa way ishubtaayoo madaxtooyey u socotaa, tii kalena waxba reeban mayso, waa yaabanahayba. Marka inaanu dhowaan isqaawinaabaa dhici kartabe. Horta yeelka adigu ha nagu dhex dhicin, adigu ninkaa taageeraysa taageer waanaad ku mahadsan tahay.
Waar bal u kaadi Garaadow, eeg, waxaan annagaa soo marnay haddaanu Habar Awal nahay.
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo abti,
Eeg Garaadow, waa tii fooste la soo riixay ee annaga xitaa annagoo kursiga u soconna, Ciise Muse, Sacad Muse, foosta la soo riixay. Jamaal Cali Xuseen oo halkaasa waanu shirnay, laba musharax bay ahayd. Jamaal waa loo yeedhay, waxa yidhi waxa weeye adigu Ciise Muuse tahay, shalay Cigaal baanu dhisnay annagoo Sacad Muuse baa ku nidhi, maantana Sacad Muuse xaq u leh.
aan kuu dhameeyo.
Anigu aan ogahay halkay baashu ka xidhanayso, waa sababtan calankan u soo saaray halkan. Anigu aan ogahay halkay ka xidhanayso. Garadag baa la tegayaa, waxaa odhanaya Maxamed Bukorow Siiraanya weeye.
Abtiyow, laba kelmadood keliyaan ku sii odhanaya.
Annaguna waxa weeye xusbiga Maxamuud Xaashi halkay baashu u socotaa halkaa weeye, waa annaga waxaan na soo maray.
Idhegayso, idhegayso abti, abti hadalka ii sidii.
Ku soco, ku soco.
Laba kelmadood keliyaan ku sii odhanaya abti, waan seexanaya wallaahi, hoostaan kaa dhegaysanaya, waa isag dhigayaa. Labada kelmadood aan ku odhanaya waxa weeye, Subeer Awal waa inaad u sharaxdaa sababta aad Kaah ugu doortay, waa qodob.
Sharci baa ka yeertaa.
Qodobka labaad waxa weeye, niyo Habar Jeclo marka run la isu sheego, xusbiyada kale weli warkoodii nooma cadda, walow rag Habar Jecliyo guddoomiyeyaal ka yihiin. Niyo xusbigaasaanu isku hubnaa, hadalkuma fantaa kaasaanu isku hubnaa iminka sidii xaqiiqadu ahayd.
Garaadu, su-aasha ugu dambaysan adigu weydiinaya waxa weeye xusbiga imika Habar Jecla leedahay waa kii weeye ee la hubo?
Duniduna way isbedeli kartaa, siyaasaduna saddex boqol iyo lixdan digrii bay wareegtaa. Iminka wax musharaxaanu hubno ninkaasaanu haynaa, waxa kalena hala gaadho. Aad iyo aad baan idiinsii salaamaya.
Warka garaadka warkiisu waa cadi. Waay Taygarow, xusbiga rasmigeed maanta Habar Jecla leedahay kii weeye?
Abti, anuu hadalkaa ku soo dhawaanaya, su-aashan waa su-aal caadiya dee imika aad weydiisay. Habar Jeclo eeg, waxna inaadan waa markay Habar Jeclo Celefon abti ku shiraysay ayaa la yidhi salaadiinta Habar Jeclo inaad daawato ma wuxuu dhahay, war wax aanad lahayn hadhow waaba lagaaga daba iman karaa. Marka gaariga Habar Jeclo leedahay dareewalka ka tahay waa xusbigaa, waa xusbigaa ka aha inaadan nin walba uu ogi, nin kastoo Habar Jeclaa uu ogi.
Ee rasmiga ah.
Een, ragga ha haa, marka xusbiga Habar Jeclo ay leedahay ee garwadeenka ka tahay ee musharaxooda ay haysata ee iyagu ay ma garanaysaa in cidna ka sugin, haa, ee dareewalka yihiin ay dhaaminaya waa xusbiga abti.
Gobonimo warku ninka ragga waan warka cadeeyay ay darawalka ka yihiin.
Laakiin wuxuu keensado unbuu goosanayaa de siday Habar Jeclo isugu raacdo iyo sida ma garanaysaa uu siyaasadiisa ma garanaysaa uu Somaliland iyo dadka kaleba cod uga doonto. Taas waa qodob iyo kama dhibcaan abti. Marka adigu
Way Taygarow, markaa su-aala ku weydiiyo.
Mm,
Waa iska caadido, annagaba lafteedana soo marto, waani garaadka imika u sharaxayay.
mm.
Jamaal baa la soo riixay, waa sida imka Xirsi oo kale iyo Maxamed Kayno, waxba ahaynoo dee adigu ogtay.
May Maxamed Kaahin xusbi buu leeyahay Kulmiye la idhaahda ee waxa weeye ka bax taasoo Maxamed Kaahin waa mujaahidka ee shalayna wadigii ammaanaya maanta
War mujaahidka Muuse mujaahid buu ahay, waxaa ka hadlayaa kursiga marka la doonaya baa ka hadlaya.
mujaahidka nool
Eeg, annagaba musharax baanu lahay.
ha adigu Haye.
Wuxuu ahaa xusbi dhan buu dee hogaaminayay, waad ogay, u cid buu ahaa. Soo Jamaal Cali Xuseen ma ahayn?
Ha.
Muusena dee musharax buu ahaa.
Ha.
Annagii dee intaanu shirka qabanno ku nidhi waxa weeye shalay Cigaal baa la dhisay oo Ciise Muuse ahaa, maantana Subeer walbayna musharaxnimada waa tanaasulaysaa.
Ha.
Dabeetana Sacad Muuse la dhisaya.
Ha.
Marka iminka xusbiga bannaanka keliya yaalla dee waa kaakaa weeye. Hadhow tole Xirsi haddii xitaa musharax laga dhigo waa la isugu imanaya.
Absolutely. Marka
Waayo Xirsi dee Habar wala codayn mayso, waad ogtay.
abti, marka adigu qolyihii abtiyaasha iyo qolyihii adeeradaa waxaa tahay ninka quraatee u kala dhaamin kara ee waxaweye siyaasadoodii jaan furatay isku soo dhaweyn kara. Sida adigu isku aragtama waa sida lagu arko. Siyaasadaadu ayaamahan dambe ma fadhiyin siyaasadda abti fadhiisi. Ugaaskanaad waxaweye aad baryahan dambe sheeganaysay galbeedka la soo dhaaf, Sheekh kala dhaaf, waxaweye halkaa iyo Tog Dheer la gal.
Ilaa wax Elef in la tag baad leedahay.
Dhegeysadii. Haa, ilaa Ceelafweyn la tag. Nin waxa weeye laandheeraha oo labada reer ee habar ee waxa weye Somaliland ba ugu culus ee ugu wadanisan ee ugu maqaamka kulul ee ugu magaranaysaa sharafta badan baad ka soo jeedaa. Marka labadii beelood isku soo dhowee, jeegaan cusub samee, jeegaantii boodhka ka soo tun. Siyaasadda dambe nin wax ka gooyo oo jookara noqo abti. Intaan kuu sheegaya waa intaa.
Waa tala sandaladeed wey, waa reer Yunis, guri dhaqan buu ka yimid.
Haa. Haa.
Mar hadduu yidhi Cirif weyn kaalay, warkaas war dhammaaday wey.
Abti kaale waayo haa, cid kaa xigtaa ma jirto. Nin dhulkiisi iyo dadkiisii la joogaato oo waxaweeye marna halkaa iyo waxaweeye bahasha Gebile ka soo dhibaliso, marna Caynaba ka dhibaliso oo tolkiisuba Caynaba ka dhibaliso oo tolkiisuba Caynaba ka dhibaliso oo tolkiisuba Caynaba ka dhibaliso.
Oo tolkii Subeer Awal ee xanaftii iyo turxaantii doorashadu ayna kala kaxaysana siyaasadan iyo magaranaysaa boolisigana cusbiga calanka kaahu qaadatay iyo waxaad ku dooratay ka dhaadhici oo ka sharaabsiyey maadaama ogaaskii tahay de oon cidna kaa daba hadlay.
Ma waa war dhammaada weeye. Anna waxaa igu ballanaa inaan Caynabo iyo imaado, maxaan ku dhahday, meesha la yidhaahdo iyo Cirif Weyn.
Absolutely, nimanka kalena soo dhaweey.
Xusbigaa kaa la yidhahda anuu soo qaato oo guddoomiyaha ka dhiga Jamaal Cali Xuseen.
Ha, absolutely.
Musharaxuna waa ninka hadda madaxweynaha u taagan. Hada wasalaam.
Absolutely.
Marka dambena annaga Ciise Muuse nagu codeeya loo habar walnime.
Nimanka kalena soo dhaweey.
Wey wey wey, dhammaantiin waad salaamaya.
Soo warkaasi ma cadda. Iyana kaadi xabsado.
Ma inaad idinkaad arag weer nimanka hadalka way dhamaystirnay.
Yar xabsado, yar sugnaada. Taygarow, suldaanka la hadlay. May maqlaysaa?
Bal ka soo qod waxa kugu hadhay, ka soo qod waxa kugu hadhay.
Yar sugnaada. Taygarow, may maqlaysaa?
Ha,
Ceelaf Weyn iyo Caynabo waan imanaya.
Subeer Awalow inaad raggaa caaye ninkaa bal ii kaada abti, ninkaa caaye abti u kaadi bal abti u kaadi abti waa sax abti, ninkaa hooyada caaya waxaa leeyahay inaad haddaad nin halkaas soo fuulo iyo caay dee nin ragaatay, laakiin communitiga ha iga soo caayin dee.
Xusbiga guddoomiyaha waxa weeye waxaad ku wareejinaysaa Jamaal Cali Xuseen, codkii Subeer wallahi halkaas uda yaalla. Marka dambena Ciise Muuse nala dhisaysan haddaan la kee caytamay.
Mid kale hooyaday waxaad u caydaa meesha ma taaydaa, meesha ma taaydaa, meesha ma taaydaa, meesha ma taaleen nin ragaatay si nin ragay cay hay ku soo
Mayo kii hooyo caya wayna gumid weeye.
Adiga kuma caayeniyo arag ugaaskiisa soo caaye, adiga kuma caaye teegar, adigu imuud yar galiyo.
abti. Waarde inaad ugu kaadi bal anuu caaya adiga arkay magacaygu soo qoray.
Ma wallaahi ugaasku caaye, ugaaska calanka meesha soo saaree.
Ah, i weydii su-aasha
Waa ku soco.
Ma inaan abtigi baa daanu ayaa ay noqotay sheekadu dee adiga kaadiya dabaniyo.
Araweerow. Dee igu yara kaadina nin baa su-aal weydiiye.
Yar kaadi xabsado, adaaba ku xigay, kaadi taygar soo dhamay.
Uma kaadin arag weer magacaygu wataay u kaadi, annagaa Subeer wala na qancinaya hadde.
Yar kaadi taygar soo dhamay, iyada wayna isqancin doonaa.
Oo qanci waaye, qanci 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 inaad qanci waaye qanci.
Teegaro muud yar haddaa sharaf garanayso.
Yar kaadi xabsado, horta yar kaadi anaaba inaad ku dhibay yar sug.
Hay inaad waaye aku qanciyo.
Dee ma jirto ugaas, ma jirto, waa khalaas, waa weli weyne.
Da horta yara sugday, da hadalka waan kuu keenayaa yar sug yar.
Isoo hordhig wey.
Way siidaa taygaro ku soco.
Dee ma waaban dhameeyey inaad ninkaa wuxuu su-aashiisu.
May ani su-aashaan ku weydiiye waxa weeye, haddii aan xusbigaa kaa la yidhahdo nagu soo wareejisaan oo guddoomiyaha Jamaal Cali Xuseen uu noqdo, ninkan la yidhaahdo Maxamuud Xaashi olole xitaa uma baahna, mucaaradnimo iyo meelaha u yara qayrqayliye mooyaane uma baahna.
Ah, mm, mm.
De codkiisu meel walba halkan u yaalla, isna habar jara intaa buu haya. Annagana marka dambe Ciise Muusadna la dhisaysaanoo habara wala wahaadaa wasalaam.
Nin ma maqlaysaa Araweero?
Haddaynu dhiilkaa galla ka warraba.
Waay, ma maqlaysaa?
Ku soo.
Nin Araweerow, horta nin Subeer Awal horta waa reer tolo sharaf leh, laakiin Subeer Awal dee waxay aaminsan yihiin in guuldaradii ama siyaasadii doorashadii xisbiga Kulmiye horta u kaadi dee inuu ninka lugaha dhulka ugu dhuftay uu ninka guddoomiyaha Maxamed Xaashi Cabdi uu yahay.
Hore intaas waa intii dee waa qacdi yareyd. Ku soo.
Xanaftii iyo magara dhegeysada haa turxaantina haa, turxaantina meesha way taallaa.
Soo kii marka horeba Muuse dhisay ma? Soo kii Muuse dhisay marka horeba.
Marka tolkaada waxa loo baahan yahay su-aasha jawaabteed waxay ku soo ururaysaa adigu maadaama ninkii ugu horeeyay Subeer Awale dhiiraday ee calankan kaa soo qaatay aad tahay, tolka u sheeg shalayna inuu Maxamuud Xaashi codkii ugu badnaa ee bariga Somaliland uu Muuse Biixuu keenay oo uu dhisay, maantana uu riday. Siyaasaduna aanay saaxiib joogta aan lahayn oo maalinba meel ka dhaaminayso oo bahashu waxaweye gaaraabidhaan sidiisii ay tahay. Marka anagu gudoomiye
Ugaas gumaaxiisa qabo, gumaax qabo.
Araweerow, gudoomiyaha xisbiga ka haddii Ciise Muuse la siiyo iyo haddii Sacad Muuse la siiyo, labadooda waxa weye waa niman geyo oo siyaasiyiin la oo beel ballaaran garanaysa beelaha Somaliland ka mid a.
Gumaaxoo korkaale.
Marka beesha Subeer Awalun bay u taallaa ciddii ma garanaysaa ay qaadanaysaa ama hankaa yeelanaysa soo sharaxaysa, laakiin anaga mar walba waa naga go-an tahay tolka inaan turxaan bixino.
Way taygaro, way taygaro way sidaa igu yara jir marka.
Ha.
Subeer Awal Maxamuud Xaashe waxaa arkaa iyagoo ku dhegin. Waxaa laga yaabaa dee habar jalo waxa yaqaana uun nimanka Maxamed Ciise la yidhaahdo. Markii Muuse Bixi loo codeynayay, Boqor Buur Madowde waa nin Muuse Abukora, waa kii Muuse dhisayey. Maxamuud Xaashi waa nin Muuse Abukora. Bal haddaba fiirsada, Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali Muuse markuu Muuse dhisayey waa nin Muuse Abukora. Bal hadda Subeer Awalow inaad fahantaan wey, haddaynu markii ku wareejin lahayn ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi, Cirra ma yimaadeen. Run baan idiin sheegaya, jeegaantu halkeedii fadhii lahayd. Baashii innagaa la meeraysanay, nimanka codkayna siiyey baynu la meeraysan, iyaguna wayna la meeraysteen. Wahada wasalaam. Laakiin wayna dhisantay, innagu maynu dhisnay, wayna rideenin moogta, waana cudud diiday habar jara iyagaa ugu badan.
Reerabtigaa baa meel gaaban kaaga soo baxay arag weerarow.
Yaa inaad yeeras eg, markaynu nimankii la meeraysanay, boqorkii baynu la meeraysanay, suldaankii baynu la meeraysanay, siyaasigoodii baynu la meeraysanay, innagana da wayna la meeraystay.
Abti qodhaha xeradaa waa ka.
Cali Gure sheegay. Cali Gure nin kale waa kii u sheegay, Mujaahid Cali Guri waa kii Muuse Biixi uu sheegay, yidhi Muuse maalintuu Maxamuud Xaashi uu xisbiga ka eriyey uu talada ka marorsaday buu dhacay, ma garat? Marka waxa weeye waa halkaas ilduufku halkaasuu ka yimi. Allaahuma salli calaa Maxamed. Mar haddii aad waxa wixii rag u kaco rabbina aqbalo waa rumowda. Abtow, meeshanu meel TikToku dhibaato badan weeye. Qof walbaaba aragti iyo ma garanaysaa humaag siyaasadeedu gooni u leeyahay. Anigu beeshaa Subeer Awal ee waxaweye tolkaya fikirkooda anoo ku ixtiraamayay iyo ajendahooda iyo meesha ay taageerayaan, haddana anigu ma fogeysanayo, ma sharaysanayo hadday xusbiga ka imanayaan, hadday Kulmiyo joogayaan, hadday wadada.
Taygarow Subeer Awal waxaan horta mar labaad iyo mar koowaad ka raali gelinayaa indhahooda balaayada cas ay arkayaan, marada cas meesha saaran ayaan ka raali gelinaya.
Hadda ugaaskaagii baa meesha fadhiya.
Ugaas waa ku ixtiraamaya, anna waxba isma odhan, waxaa indhahaygu arkay dadka raali gelinaya.
May de adigu hadda eeg, aduu Subeer walbaa tahay.
Oo ugaas tolkaaba ma wadatida, maxaad naga doonay?
May ii yara kaadi, bal waa kaas, bal qacda iga yeedhisag.
May waa caadi,
Siyaasadda falanqe, dabeetana waxa
Annagaa wadan, annagaa wadanaa ugaas
waa abtiga waa abtiga.
weeye xaggaa ka eeg maxaa dani noogu jirta.
taageerayniyo. Waaruu wataa tolkii, tolkii waa wataa, war annagaa ku
Eeg, su'aalahan kaaga jawaabo.
Hadalkiida
taageersan.
Waxaa tidhaahdaa
hadalkiida
Ma wato maaha.
ugaas,
Kaah innaga dan maxaa inoogu jirtaa?
anigu ugaasnimada maan dafirin, ugaasnimada maan dafirin.
Su'aalaha i weydii, anaa kaaga jawaabiye.
Hadda iida hadda qofku waa biniaadan iida.
Hay, ugaaskaagu waa eeg.
Waxaa ugaaskeenna waa garab taaganahay, waa meel allaaliyo meeshii danteena laga doonayo waynu soo jaqla weynaanayna.
Maya, hadalkii haddaba hadalkiida maydaan igu kalsoonayn. Waa aniga Subeer Awal cid iga jecel ma jirta dee. Aniga walaa balaayo kalaan abtiyahayn, walaa Dhulbahantaan abtiyahayn. Anigu Subeer Awal ahna ah baan anigu, ilaa ayadii waa Subeer Awala, ilaa dameerka waa Subeer Awal.
Hay, yar dhegeyso horta, xaabsada xaabsada yarsu.
Meeda hadalkii daa walaal ugu soo horreeyay
Eeg, su'aalo eeg, ugaaskaaga markuu hadlayo ee qolkii ugaaska yahay su'aalaad xaq u leedahay. Waxaad i weydiisaa Kaah maxaa inoogu jira, aniga i weydii.
Su'aal xaq waa u leeyahay, laakiin hadal baan jeedinayay kaadi walaal. Maya, hadal baan jeedinayay kaadi.
De hadalka haddaad tirahdo waaba ku dhimayaaba, de maxaa kaa dhegeysta markaa ku dhimay calankan?
One minute, one minute, caloosha adkayso.
Kuso.
Wey ugaas, waxaad ogtahay meel bay ka soo wada degnay, 400 oo qof ayna daawanay. Subeer Awal dhan ba ayaa maaragtay lahaa labadii nin ilma adeerka baa is ag fadhiya, ilma adeerada is ag fadhiya, dadkii kaloo dhan baa isku buuqay, bulshadii baa isfahmi la, iyaguna xaggaasay laan dheernay. Waa niman Subeer Awale weeyaanoo waxaa la weydiinayaa uun: war idinku maxaad ku taliseen, maxaa xala? Dee waxaan nahay nimanka maaragtay go'aanka dambe la weydiinayo. Inaad ilaahay baa run jecel, ilaahay ayaa run jecel.
Waay, su'aal markaa ku weydiiya adiga.
Hadalka ma Maya, hadalkan yaro dhamaysto, dad baan u khudbadanaya wallaahi.
Dhamayso waay.
Ugaas igu dulqaada dee.
Kuso.
Maxaad ugaas ku tahay haddaad ii adkeysaninba? In waxaa jirta in bulsho dhan baad matashaa, magacooda wadataa, dadkaaga inaad la ray noqoto, la fikir noqoto waa muhiim. Hadday ku yidhahdaan jahanamo noo hogaami,
Dadkayga ma waxaan ku leedahaa Maxamed Kaahin kadeedan ag fadhiya.
hadday ku yidhahdaan janno noo hogaami, noo hogaami. May barta iyagu ku yidhahdaan noo hogaami, hogaami, ray weydii.
Taanu ugaaskii bana ma dadkaygu ba inay iga dambeeyaan mise waa inay iga horreeyaan? Anaaba idiin sheegi soo ugaaskaagii miyi.
Inay ray kula wadaagaan ma fiicna miya?
Halka idinku dhow baan idin leeyahay maanta.
Ma jirto.
Eed waxa weeye wax ka heli kartaan Wadanina maaha, Kulmiyana maaha, waa xusbigaa Kaah wey.
Haddaba ugaas ma jirto. Ugaas calan, ugaas calankan cas ma jirto, calanka cas ma jirto. Kan wadani wadani baa ka dhow. Kulmiye codka
Maxamed Kaahin musharax noqdo
ummadda ka horeysa adigu ii sheeg uga kala caawana
Habar Jecla ma wato. Listen, dhegeysada
Subeer Awal wada dhegeysanaya.
horta, ima qalda horta inaad baasha eeg.
Anigu beritoole waxaan maqli doonaa hablihii Subeer Awal dhan baa soo wada yaaci doona, waxay odhan doonaan xaab sida ugaaskii ku dheganaa, iminkana waa kale balaayo cas badan dhaan saartay oo caawadhay calan Subeer Awal maxay ku ogaan
Sawirkii guddoomiyaha inoo soo saar, sawirkii guddoomiyaha inoo soo saar.
Ah, gudoomiye waa la soo saaray.
ka hadda ugaas wallaahi ka cid kaa yeelaysa male, xaaraan bay ka tahay. Subeer Awal isku nacsan
Waay waay, xaabsado maad fahmin, hoosta iga dhegeysa marka, anaa kuu sharaxaya marka, hoosta iga dhegeysa.
yaanu uma seexanaya waqti uma haynaa, waa shaqo tegaya, waa ku salaamaya inaada beri beri yaan la arkay aniga daba habla iyo eman iyo rag iyo eman oo ugaaska ku dhigtay weliye bilaa wax cas cid kaa yeelaysa male, xaaraan bay ka tahay.
Waay, aad baad umahadsantahay xaabsada, thank you, aad baad umahadsantahay. Hoos iga dhegeysa marka. Waay waay, waa mahadsantahay inaadan aad xaabsada, aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Bal nimanka kalena weydii talada gumaax iyo.
Hoos iga dhegeysa inaadan marka.
Waa kuwaasoo nima Subeer Awale.
Waay, aad baa umahadsantahay.
Lacagta lagu daayo.
Hoos iga dhegeysa marka.
Dee maxaan hoos kaa dhegeystay ugaas? Waa afduub waxani.
Damayda sudigadhi waaba seexanaya badda topica inaynu afduubna maaha. Subeer Awal inaan u sharxa weeye. Anigu waabad kaba soo jeedaa aragtida mar haddaad ku qanacdana hoosta waa kusoo qabanaya mar labaad.
Dee waa kan, waa kula joogi waa kan muxuu imika kan wax laga
Haddaad ku qanci weydana waxaad tirahdaa shaksi baa tahay, waxaa odhan kartaa war aragtidaas dee anuu kuma qanacsanin, laakiin hadday danta ku jirto mar baa dan la guuraa.
Aragweero, abti, may maqlaysaa?
Marka Mudi yara gal marka.
Aragweerow.
Ha, siida.
Abti, horta anigu waxaan ku aqaanay
Waraaqo waa kaa digay balaada cas meesha saaradda kula fadhiyi maayo.
Haye way waad mahadsantahay xabsada imtixaan wey.
waxaan ku aqaanay waxaan ku aqaanay waxaan ku aqaanay nin waxaweye ugaasa oo shacabkiisa iyo dadkiisa wata, laakiin isma lahayn dee dadku waa kasoo horjeestaan.
Haye way haye.
Anu waxaan markaad noo timi
Mayda wiil iyo gabadh waa la arki karaa.
Kama soo horjeedna, waanu wadanaa ugaaskayga waa sharafyow.
Bal soo ragaa kala sii, ragaa kala sii, aan ogaado in lagu watiyo kale inaad tol leedahay in kale.
Ma ha eg, waxaan doonayaa inay fahmaan beesha Subeer, waa inay fahmaan tafsiir iyo taxliilin dheer bay u baahan yihiin. Anuu tabliiq baan ahay. Siyaasaddana Subeer waa looma tilmaamo. Ilmaadeerayaalow, haddaad wax fahmaysaan, bal iminka Kulmiye ka warrama. Haddaynu nahay Kulmiyaynu nahay oo inankanu abtigu ahayn mujaahidkaa iska ag fadhino, ile kabca maaha dembiga laynagu dhaafayo. Ninka aynu ku niri ordo xusbigii Siraanya lahaa soo saaray ee nagu soo noqday isagoo reer Yuusufba waday nagu soo noqday yidhi xusbigu u dhacay la soo saara, in inaga yaabnay inuu codaynay inaynu soo saarnay, dee inankii xusbigu soo saarnay waa kaa imka haysta. Ilaahay uu barakeeyo, maqaaxidii ha noqoto dee Faysal Cali hangoolka, hadduu doono reer Yuusuf baa ku qorto.
Muxuu inoo hayaa ugaas? Ugaas horta muxuu inoo hayaa?
Dee muxuu hayaa?
Taasi waa eeganahay.
Reer Yuusuf buu soo waayey, muxuu ku hayaa? Wax allaala wuxuu hayaa ma jirto. Inanka u gurmanay maqaaxidii Faysal Cali Waraabaynu u furnay.
War halkaa iga sii, halkaa iga sii, halkaa iga sii, oo ku salaamaya, oo ku salaamaya.
Yarsu gamaaxo yarsu maqaaxi baynu u furnay Faysal Cali Waraab wuu lahaa, dee intiisa biilkiisa iska qaato halkaa fadhiyo. Reer Yuusuf buu soo waayey, iska daa reer Daahir.
Aragweerow, abti, aan ku saxo abtow gacali, mar horena waan isku khilaafay abtow. Waxaan ku uri hal mid baan dee abti kuu saxaya.
Ii kaad maysay reerkay wax u fahmayaan baan kuu sheegaya.
Abti, hal mid baa kuu saxaya. Maxamed kaa horta dhegeysade, Maxamed Kaahin Axmed waa nin habar jeclaa.
Ree Yuusuf
Waxa weeye Maxamed Kaahin Axmed
war habar jecla hadduu yahay, habar jecla waa lagu ilaalin lahaa, dhegeyso.
dee ma inaa dhegeyso, waa lagu imika waa lagu ilaaliyaa, waa nin habar jeclaa inaa Maxamed dee inaa ii kaadi dee inaa horta u kaadi habar waar hay dhegeyso
Weeris habar jecla markuu Maxamed Kaahin joogay habar jecla ma habar jecla cusub baa jirtay marka? Waay bay habar jecla Maxamed Kaahin u difaaci weyday
Markaad rasaasaynayseen habar jeclo mu miya?
ware warna dhegeysta, hal mid baa idiin sheegaya.
markii rasaasta lala dhacayay Burco, reer Benin way joogeen, waay bay u difaaci weyday. Adaa ku weydiinaya Tiger.
Maxamed Kaahin Axmed nin rasaaseyn karaya, nin xabad ku taagi kara ma jirta ee waxa weeyeen maaminta idiin sheegaya waxa weeye eegnaa eeg dee inaa hay afka haygaga dhigin abti.
Waa eeg, waxa weeye maaha, eeg imaqal Tigerow, ee maqlaysa horta sababta yara dhegeysaabtay.
Dee abti hay abtika haygaga dhigin.
Had eeg, Maxamed Kaahin annaga kabcaha nooga dhig
Maxamed Kaahin waa nin habar jeclaa ee ka baxo. Haddaad kaah kusoo biirayso kusoo biir, haddii kale xusbi doono deenaya.
de, laakiin Maxamed Kaahin muxuu hayaa? Adaa ku weydiinaya, bal noo sheeg wuxuu hayaa.
Dee ninka dee xusbiga Kulmiyuu haystaa oo adiga adu ka soo cararay oo ninkaa xusbiga Kulmiyaad uga timi weeye.
De ma xusbi Kulmiyaa jiray imika?
Niyo baalka hadalka qaybi, niyo hadalka qaybi,
Aan u jirin soo kaa haystay guddoomiyaha kaa.
hadalka qaybi in adeero bal noo yar dhiibi.
War waa Faysal Cali Waraabo kale wey.
Adeer, waxaan Maxamed Kaahin kaahna isagaa le, Kulmiyana isagaa le, wadanina isagaa jira.
Inuu aragweero rag waaweyn aan u sheekaysana hadalka mad qaybin in adeer.
Wareer Tiger baashi ma fahansanaba, waxaan moodi jiray nin siyaasi inuu yahay.
Ayaa taygar
Dee may bahasha qabyaalada ka dhigin. Haddaad qabyaalad ka dhigtana habar jeclaa waan Maxamed Kaahin inaa adeerkii weeye inaad
wareedhe bal niyo weyn horta, niyo weyn halkaa iga yar sii. Waxaa runtaa la isku sheegaya horta dadku niyo waanay
adeer markaa Suweera walow waxle ninka Aragweerow ugaas baad noo sheegatay, dadkaagii keen oo raggaagii ka
Gubaaxo waa lagaa soo horreeyey yarkaadi.
inaa
dhaadhici
War waa la
artaygarow anaa
siyaasadan kaa.
keenaya xusbigii keen, adna xusbigii baad keenaysaa Tigerow.
arxabeebsi niyo anaa reer bari
Laakiin haa laakiin qof yaanu
War annagana waanu wadanaa ugaaskayga,
waan sii
noqon
Waa ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
salaamayaa.
Subeer walbaan Tigerow ku dhegeysanaya. Sii daa xanuujiyo,
way.
xanuujiyo may maqasha? Sii daa, ku soco.
maqlaya ugaas. Ugaas, xaqiiqada haddaan la isu sheegin waxa soo baxa wax runta ka xun baa soo baxa. Beel waliba waxay ku soo caanamaashaa kala dambeyn iyo ismaqal. Xusbiga keliyata ee maanta aanu arkayna inuu kala dambeyn iyo ismaqal iyo guddoomiye sax ah oo stable oo fixed uu leeyahay ayuun baan anagu ku daba faylaynaa. Annagu beel ahaan mucaarid baanu nahay, yaanu wada hadli karaynaa, yoonu wax wada qaybsan karaynaa. Dee xisbi mucaarida oo systemkiisa iyo nidaamkiisa uu kala dambeyn uu leeyahay, hogaamiyihiisa la ogyahay, waxna ogol. Hargeysa anigu maanta deganahay, waan ogahay xisbiga Kaahnool inuu guri walbaba albaabka garaacayo, iga furaay, heblaayadda carey, ilaahay baa kugu dhaariyey, maxaad u baahan tahay, wax kasta u dhurayo. Dee ninkaa shaqshaqaynaya ee ma garanaysaa baashiisu kulushahay, maxaad u baahan tihiin, maxaan idiin saxeexa, maxaad leh, ayaanu da wax ku darsanaynaa haddii bal inuun ma garanaysaa. Laakiin se shaxda Kulmiyeynta ay qasan tahay ee ilaadhuuda ma garanaysaa, marna dow dhacaysa, marna sita dhacaysa, marna ma garanaysaa sifir dhacaya intay tahay. Dee Kulmiye eegi mayno iyo Wadani.
Oo la leeyahay marna waxa soo baxaya Ciro.
Marka xanuujiyo, adigu waxaad joogtaa wadankii xusbiga kaa la yidhaahdaa, maxaa tiri?
Wadankii baa jooga.
Albaab uu soo garaaca.
Albaab walba waa soo garaacaya. Islaamaha iyagii waa xiijiyey, maanta fadhigu loo fadhiyaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, dowrka nala dhaafina. Wuxuu sheegta aanu idinku qorno warqadda. Maxaad u baahan tihiin oo dhulka idiin dhignaa?
Waa Jamaal Cali Xuseen baynu ku qorayna.
Xusbi shaqaynaya miya?
Guddoomiyaha xusbiga Jamaal Cali Xuseen baynu soo qaadayna, warqadda waa ka qaadayna, waa ku qorayna. Guddoomiyaha xusbiga waa inuu Jamaal Cali Xuseen noqdo wey. Dabeetana waxa weeye marka dambena laynagu dhiso isagoo wax weeye muxaafida Jamaal Cali Xuseen laynagu dhiso wey.
Ha, mucaarad baanu nahay.
Waa ku qorayna.
Waxaa la yidhi dab shidan baa dabkaaga lagu qabsadaa.
Anoo ugaaska baa ka soo qoraya, weliba saxeexa waa soo kaxaynaya Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cali Muuse inoo gey baan leh. Waa inuu anaa soo saxeexaya, madaxweynaha kaa ku xigeen isaga noqdo Jamaal Cali Xuseen.
Inaadan halkaa iga yar sii dabir waaye in badan baa
Ku soco yaris gumaaxow xanuujiya, ku soco.
Marka ilma adeerayaal, waxaa la yidhi dab shidan baa dabkaaga lagu qabsadaa. Arrinka ugaaska iminka sanka laga gelgelinaya la leeyahay ummadaadii ma wadatid, beenaale saanu u wadan. Ugaasku waa ninka keliyaatee islaanta hoos u ooyeysa odhanaya maxaa kaa maqan, shaydaanka iska naar, waxaad doonaysaa annaga halkaa kugu keenaya. Ugaasku waa ka maxaan kugu yidhaahdayey keliyaatee eegaya ee tirinaya askartayada meesha jooga, saanan u wadan. Ugaasku waa ninka keliyaatee idaacaddiisaasi aan kaga seexdo, aan soo toosay iyadoo furan, haddana aan seexdo, haddana mar labaad aan soo toosay idaacaddiisoo furan. Waar garabkiisaanu nahay. Wuxuu ugaasku ku idin yidhaahdo waa waxa uu Subeera welidin yidhi, annagaa taageersan, weliba anuu Nuux Ismaaciilaa taageersan. Inaad arqaal aad iyo aad baanu ku taageeraa tarabiyo. Markaa ugaaska iyagu wixiisu waa biyo kama dhabcaan baan kurinaya, waa ku meeraysan baan waa taabacsannahay.
Wallahi ninkaas waa laa dheer.
halkaa iga yar sii oo bal halkaa iga siiya Tiger, anaa runta u sheegaye, malay maqlaya?
Aniga maxaa runta iga sheegay?
Dee la isku jawaabi maaye.
Anigu meesha inaadeerkaa runta u sheeg, waxay tagar aniga runta
Inaa adeer fikrad
Taygarow.
u sheegay.
baan dhiibanayaa galmuudka maanta dhan baan Tiger ku dhegeysanayna dee.
Dee haya, aniga ha igu soo halqabsan ilaa meesha public ma yihi, qolka kumaa soo furane.
Inaa adeer bal
Waxay tagar anaa runta u sheegay.
inaa adeer muudka yar galde, muudka yar gal.
Inta kale imaba garanaysa saa runta ugu
Dee gumax hoos baa ku
Inaa
sheegta aniga.
degtay, aduu nin baad meesha u soo kortay, hoos u deg.
adeer meesha dood baa ka socotay, muudka gal inaa adeer dee.
Hoos u deg gumax, hoos u deg.
Ile doodan dhegeysanayna.
Waa nin iga deji, iga deji ninka ila xisbi baa ku haya, iga deji,
Hoos u deg inaad haddaad meel u soo kortay dee Taygar halkaasuu fadhiyaa. Hay hebero, waan kula hadlaya, siidaa Taygaroo ku soco.
iga deji. Horta abti waxa weye ninkaa hadlay xanuujiye wuxuu caddeeyey ugaasnimadii shaambaduu kugu dhuftay, sababtoo ah isin ama Beeldaaje ama Ugaas ama sandalad bilaa shacab shaqaysa ama bilaa garbaduusha ma jirto. Markii hore tuhun baaba igaga jira, waxaasaa ninka arag weerar keligii buu socdaa oo nin cagacad oo cawlan oo balanbal iyo bayhoof oo keligii iska qurdubsan oo cawlan weeyi. Laakiin waxaa arkay nin miiqaam leh oo tol leh oo suweeriyadii wada inaad tahay. Taa markaan taa kaga imaado, dadka inta kalena waxaweeye bahasha waad siin doontaa, aragtidooda waad ku ixtiraami doontaa. Laakiin abti ta marka aad u soo noqdo aragtidaadan iminka aad la doonayso ninkaa la yidhaahdo Jamaal Cali Xuseen iyo qolyaha waxa weeye awal bari, inkastoo Subeer Awal yiraahdo reer walba aan guudka ka xaabsado, aan reeraha reer Shaqsaxaana jecla inaan kala guro, sida anigu waa u jeclay inaan Habar Jeclo loo kala guray, Habar Jeclo Habar Jeclo u tahay. Siyaasadda aad ka shaqaynayso Ugaas waa siyaasad aada u fiican. Waxaad ka shaqaynaysaa kow in beeshii Subeer Awal tolnimadeedii iyo muqaalifadeedii iyo midnimadeedii ay sii jirto, oo mar haddii iminka ay cabeen nimankii Awal Galbeed, iminkana ay nimankii Awal Bari, qolyihii Ciise Muuse, weliba nimankii Maxamed Ciise ay cabaan, waa midnimo iyo muqaalifo tolkaa dhexdiisu aad ka shaqaynayso. Ta kale aad ka shaqaynayso waxa weeye in waxa weeye Habar Jecli iyo Habar Awaloo xurguftii doorashadu ay iminka kala kaxaysay oo turxaan badan iyo naxli badan ay dhalisay, inaad iyaga laftarkooda isku soo dhaweyso oo siyaasadda meel kale aad ka rido, iyada laftarkeedu waa mid loo baahanya. Waa laba. Ta kale saddexaad, geedi cusub baa tahay oo nin waxaa tahay sahana oo indha indha ah oo doonaya meel waxa weeye uu ku ibafuro oo reerka uu dejiyo, maadaama dee ma garanaysaa xusbigii Kulmiye, allahuma salli calaa Maxamed, aanay dee siyaasadiisu intii ugu dambeysay imika aanay fiicnayn, oo siduu iminka dee xusbiga ku noqdayna dee la wada ogyahay. Iminkana dee ma garanaysaa aan waxa weeye aan dee weli bahashiisu aanay caddaynba. Marka habti saddexdaa qodobba waa kugu taakiidinayaa, ku maalbaan kuleeyahay. Anigu markaa waxaa kuu hubaa aragtida haddaad ka daalin ood maalmo wado ood waxaweeye adu waxaweeye samirto ood lugaha dhulka ku xojiso, dee nin ugaasoo tolkiina wata waata, nin Habar Jecla dhashana waata, nin marka guud loo eegana reer Sheekh Saxaaqa waata. Aniguna dee waxaweeye ragga ugu waaweyna beesha Habar Jeclaa ka soo jeedaa. Arrinka hadda waa kugu taageeray, waa kula duulinay, hadday Facebook tahay iyo hadday TikTok tahay iyo hadday YouTube tahayba. Waxa weeye soo dhiraandhiri baa kuleeya, laakiin muhiimadda waxaad saartaa sidaa tolkaa derbigaa u jebin lahayd, Kaah iyo magaranaysa Subeer Awalna wax isku darsan karan, inay xaaraanta inaanay xaaraan ahayn. Ummadda iyo shacabkaaga dadkaaga ka dhaadhici. Aad iyo aadna waa kuu salaamaya abti, bal dadka.
Aad iyo aad baad umahadsantay, aad iyo aad buu taageero mahadsan yahay. Waxaan doonayaa in yar intaanan idiin dhiibin Aadan waa taliyana waa jooga iyo Cabdi iyo intaanan idiin dhiibin iyo dhaqan Subeer Awal, waxaan doonayaa inay fahmaan haddii tusaale ahaan Garxajisku is soo sharaxaan oo inuu codayno ka soo qaada oo inuu codaynaba oo Habar Jeclayn ridnay oo ninkani wuxuu yidhi haddii layd maayo waxa weeye waxaan joogayaa 5 sano, dabeetana waxaan ugu celinay oo inagu u codaynay 5 sano kale, waa 10 years weeye. Subeer Awal baad 10 sano kadib ururadii baa la furaya, xusbiyaynu samaysana, siyaasiya waaweyn baynu leenahay. Hadda fahmi Subeer Awal, haddii ay xusbiyada aynu soo furno dee xuluf aad u baahantay, ila xusbiga waxaa loo samaystaa inaad madaxtooyada ku tagto, soo maha? Waa jaranjaro, waa weel baashana saa u fahantaan. Innaga hadda madaxweynenu Cire ku xigaya ee ay Subeer Awal ku soo noqonaya, waa inaynu inagu cid sii maalgashano wey, waa inaynu inagu madaxweyne keenno. Garxajis iskuma hadlayn karno. Nefe efa wiil Garxajisa weligaa kuu codaynaya ha ku talagelin, laakiin Habar Jeclo way kuu codayn karaan. Waanaad saa u fahantaan, Garxajis kuu codaynaya weligeed ma jirto, laakiin waynu inagoo Habar Jeclo ujeedna waynu ridi karnaa, waa ku shaqaysan karnaa. Garxajis kursigaan kula fadhiyi karnaa, wasiirada waaweyn baynu ka qaadan karnaa, mashaariicdaynu ka qaadan karnaa. Dabeetana waxa weeye markay kursiga ka tagaanna de way ka tegeen. Iyaga waxa u dana inaanay Habar Awal ku kicin, in aan aakhirada dhulka laga taagin, inaynaan sidoodii kabaha kala bixin, inaynaan isaa ku soo kicin. Waxa keliya ka baqaya waxa weeye Habar Jeclo waa mucaarid, kursigay doonaya ka riixdaan. Marka waa inay Habar Awal ag fadhida isku ilaaliyaan. Marka aduma askari Garxajis baad noqonaysa adoon without condition shuruud ku xidhin, wasiir baad ku qancaysaa. Marka ilaa hadday Habar Awal ku kacdo iyo Habar Jeclo musharax oo kursi doonaysaa, dee Cirra sii joogi maayo, meesha uu ka cararaya, ma sii fadhiyi karaan. Kabaha lagala baxaya, balaayaa dhacaysa, Burcaa laga mudaharaadaya. Halkana Habar Awal iyo ugaaskiiba halkan usoo fadhiya madaxtooyada horteedii. Odaygu tigir buu goosanaya, wuu ordaya. Sidoodii bay buraha koraya Daarood sheeganaya iyagoo isaaqnimadoodaa jooga. Baynu inagu ayr kursiga ka qaadayna. Maxay se uga qaadayna? Waan kaa qaaday, ninkan baan keenay. Wixii intaa ka daba madaxweyneheennu uma baana xitaa campaign. Jamaal Cali Xuseen baynu xusbiga kaa la yidhahdo usoo qaadayna. Cabdiraxmaanna waxaanu leenahay intii waan la meeraysanata, intaas waa intii Garxajisi Habar Jecle ee maxaan ku leedahay Habar Awal wey, isagoo la meeraysana inta jabadaaynu ku furaynaa, waa kadeedaynaa, baad baynu ka qaadaynaa. Weliba inagu chance baynu haysanaa, Habar Jeclo mucaarida baynu haynaa, iyaguna sidhigii bay qaadanayaan, inaguna buurtaynu yara gelaynaa, waan kadeedaynaa. Xitaa waxaanu odhanaa 5 sano oo dhiig kara joog, Haddaad doonto 2 sano wadna istaagana qaado.
May ugaas. Ugaas xaggaas.
Inagoo kadeednay oo aakhiro ka xidhnay baynu odhana warkaagan Maxamed Xaasho aadu kaalay. Dabeetana madaxweynahaaga dambe ee Maxamed Xaashi ee maxaa ku dhahday ninka Jamaal Cali Xuseen la yidhahdaa banaanku ku sii yaalla, ila kursi kursi baad ku bedeltay, rag baad riday. Fahantay baan filaya. Markaa baasha Subeer waa inaad baasha fahantaa wey.
Geli mayno.
Dee haade kanna waxaa doonaya dhiikaray macaan ku rido, kayaga dambana isagoo iska qayla hadhow talo madaxweynaha yimaado. Maxay 5 sano ina yeeraysaa ayuu Maxamed Xaashi meesha ku dhex qaylo? Waynu Habar Jecla gacanta ku dhigna mar kale, way noo codeeyaan. Kii Garxaysnaanu la meeraysanay. Bahasha fahma ilmaada reeya siida xanuujiye intaanan Cabdi u dhiib.
Waa soo yaro gaabinaya hadalka nuxurkiisa baadaa yidhi. Ilaahay baan idinku dhaariyay, horta haddaynu Subeer Awal nahay dee xusbigeennii inankii Kaahin baa inagaga fadhiya, waa inankeenii, waa dhalay, waa inaga qabaa. Anigu intaan kala cararaya reerkay waxa weeye inankaa odaygaa Kaahin gadobtiisa, war halkiisa ha iska fadhiyo, kaa baynu kaarka dhex marsanaynaa oo bilaahi tallaahiya oo wax fahansan oo abdhaydo beritoolo ma garanayso. Haddii aad waxaad meel wada gashaan aa kaaga baxayn. Horta waa ognahay Garxajis aanu reer iska abaalka yaqaana inaanu hayn, ma garanaysa, ayuu caan ku yahay, ma garanaysa. Oo iminkadaa loo baqayaba ninkii Xirsi oo laleeyahay Ciraa soo noqonaya. Ilaahay bay kugu dhaariyay, ma nin dhan inagu berigeenu Siinaayo bahalkeennay ma inuu Muuse imanaya ma nin Habar Awal inuu imanaya laga shakisnaa? Waa mayde, waa la ogaaday wixiisu inuu banaanka iska yaallo. Se laakiin se imika maxaa laga sii shakisan yahay reerka Habar Yoonis xisbigooda Wadani Ciro Mayo wallahi billahi anagu tacabkayaga ninkaa Xaashi geymayno. Ma garateen? Kailma adeerayaal, anu intaasaa sheegayaa. Ninkaa warkiisu cad yahay ayaynu wax la samaysanaynaa. Maalin kasta guryaha nala jooga, maxaad doonaysaa, maxaad ogoshiina leh? Wallaahi bilaahi tallaahi waa ka baxay maadeerayaal.
Waad mahadsantay. Waayi Cabdi, ninkay u qorantay.
War waa Cabdi oo ku salaamay aragow.
War waa kaa qaaday. Hadda waa deegaankee wey?
Waa Nuux Ismaaciil Ciyaale Axmed, ana Ahlubeydu reer Hargeysa.
Waa nuuxiyadii wey. Soo dhow, nuuxiyadda barakaysan.
Walaar aad baan horta kuu salaamaya, Allah u karaamay.
Way Seed u aragtaa inaynu walaalena Ciise Muuse guddoomiye xusbiga kaa soo qaadno, dabeetana odaygana aynu inagu baadda yareed ka qaadno, la meeraysnaynta?
Beeshiro. Dee odayga inaan la meeraysanayn, weliba hilfaha u qaadno diyaar baanu nahay, weliba inaan qarxinaan diyaar u nahay.
Madaxweynaha kalena haddana kaarka kale isticmaalno, nimankeena Ciise Muuse halkaa soo dhigano, weliba madaxweyne waa.
Halkaa gurigaa kasoo horjeeda madaxtooyada inaan sawir kaga soo tufnaan diyaar u nahay. Laakiinse waxaa kuu sheegaya inaad reedhe Habar Jeclay iyo midgaan hadday noqoto, anuu midgaankaanu codaynaya, Ilaahay mayna dilaya annaga naga dhex.
Raasudeg waa ciidagal Nuux Ismaaciil sheeganaya. Waa lagu ridaya ina mago heesay baa doonaysa inaad keento meesha. Anna waxaan doonayaa aqoon-yahan buug sita oo jaamacada ka soo baxay oo halkaa fadhiya ayaan doonaya inaan madaxweynihiisa kasii shaqeeyo. Siyaasaddu maaha maanta, berri baa laga hadlaa.
Ee,
Anna professor baan wadaa.
Arag weerarow, waan ku salaamay.
Dadka eeg, dadka caburinna daaweyn.
Waan doonayaa sandaradda guud ee Habar Jecleen uga soo seexo wadhada xusbigana waa kan.
Dadka wixii kaa soo horjeesta shacabkaaga ahayn.
Dabeetana waxa weeye anigana waa halkan kanna aan la meeraysto jabaadiibu ku furo.
Maya, wixii aan shacabkaaga ahayn.
Fahmi maayaan ilaahay amarkii. Waa cidagale wey, waa cidagale yara wey. Ku soco.
Maya, way soo bixi inaad deysay heed cabaar, waayo isagaa sidii eeg luqadiisa laga dareemi lahaaba. Muu ahayn, waad fahantay markiiba, waayo dee waxa weye dadkaagu sidaa uma hadlaanba. Waxa kuu haray un inaad beesha Subeer Awal calankaa quruxda badan ee waxa weye shanta gabcood ka taagan.
Kaale arag weerarow.
Allaahuma salli calaa Maxamed, aad barafelka u soo saar.
Kiikaad Islamaan ku dhibay tagar soo dhameeya.
Anu markaa abti waan ku xujeynaya, laba ninoo dee maabteena way nahay oo waxa weye marna maadeer baan nahay. Marka anigu waxaan kugu xujeynayaa waan ku careynayaa, waxaan kuleeyahay qoodhaya xeradaani oo car, bal nin tolloo Ugaas tolle oo waxa weeye ma garanaysaa hogaamiye ah si lagu arko tolkaa ka dhaadhici sidii calanka halkaa kuu saaran waxa weeye ma garanaysaa uu shaqayn lahaa oo kuwa halkaa dhibsanaya beritola ii tus iyagoo barafelka ma garanaysaa ee uu wada saaran yahay. Intaasaa ma garanaysaa inuu kugu xujeynaya abti. Haddaad ma garanaysaa tol leedaho tolkaa ee waxway ku maqlayaan. Anigu Habar Jeclaan oo Habar Jeclo waa ismaqashaa. Anigu haddaan hada calanka Wadani Habar Jeclaa soo wada saarto, nin Habar Jeclaa iga hor imanaya wallaahi inaan jiriyo bile haddaan dhaho ka Kulmiye iyo Mujaahid Maxamed ka la soo qaato, nin Habar Jeclaa iga hor imanaya ma jirto. Marka abti marna inaad waxa ku leeyahay arag weerarow, arrinkaa waxa weeye waxa kuu habboon oo meesha kuu yaalla waa siyaasadda 5ta sano iyo 10ka sano ee soo socota reerkiinu ku maalayo ee Somaliland ku maalayo ee waxa weeye muraayadda u noqonaysa jaangoonaysana aayaha dambe Somaliland ayaa caawa qolkan ku sii haysa. Laakiin dhowaan baradka iyo dadka waxa weeye siyaasadda meel dhow wax ka eega ma fahmayaan waxaad kasii fikirayso. Meel adag baad caawa ka riday bahashi. Bal markaa ku soco oo dadka waxa weeye afkaarta iyo fikradaha ka dhaadhiciyo dadka wixii maaragtay mayalkoodu uu hooseeyo iyo dadka wax magaratada inaan la isdilin oo magashaa cadaawad dhicin oo meesha waxa weeye ma garanaysaa.
War wax magarata ma joog ma jirtaniyo. War waanu update baanu nahay, ugaaskaygana wax daba faynananiyo.
Haa, ninka xanuunsan kale waa loo baahayay, absolutely. Haa, marka inaa xanuujiyo iyo waxa la dhigaa aragweerarow dee ugaas bahasha wadoo derbi baad qodaysaa, derbigii baarline. Aniguna waan kula dee garab istaagan, adiguna bahasha dhiraandhire abti, waana ku salaamaya abti.
Waad mahadsantay tagar abti, waad mahadsantay tagar abti, waad mahadsantay tagar abti. Xasow, codkeedii ridi karaa waa ka Subeer Awal weeye. Xusbigii Wadana miyaa soo wareejinaysaan oo Ciro ninka ka dambaynaya miyuu Subeer Awal noqonaya? Saynu Habar Jeclo u ridno.
Horta niyo, horta arag weerarow, caqliga Subeer walbaad caayaysaa kowdhe.
War aduu Subeer Awal kumaan weydiinay, garxaysnimaa kula hadlay haddaad Garxays tahay.
Subeer Awal waxaan ku anu waan ka hadli karaa Subeer Awal, anu Garxaj Subeer Awal ma
Maxaa adii Subeer Awal kaa galay? Subeer Awal maxaad u haysaa adigu?
waa walaalkay de, maxaa kaa galay wax?
Dee walaalnimo, siyaasad walaalnimo ma shaqaysee. Subeer Awal maxaad u haysaa? Kan Habar Jeclaysa wuxuu ogolyahay inaan adig kursiga kaa qaado, kadibna aniga madaxweyne igu codayo.
Habar Awal anigu waxaan u hayo oo ah in siyaasadda waxaan ku dhahay, siyaasadda waxaan ku dhahay
Dee naga taga daba waay, waan ku ridaynaa daba waxba nooma haysid sooma tag da waay.
total.
Bal inaad baleeg
Eeg, waxba ma haysid soo ma waan ku ridaynaa haddaba. Anaa ku ridaya haddaba, ugaaskaa ku ridaya, halkaasaad fadhiyaysa adoo kadeedan.
Aniguna.
Shantaas sanana waa kula meeraysanaya, jabaadii baa furan, Habar Jeclana waa mucaarid, siriida bay soo qaadanayaan, adoo dhiikar qaaday baad ka tegaysaa meesha oo waashay, caadi waashay. Habar Jeclaa meesha iskaga qayli, aniguna iyadoo nafisa baan imanaya. Wuxuu ku leeyahay Habar Awal waxba uma hayo, haddaba anaa wax ku haya, jabhad baan ku haya aniguna, iyana Habar Jecla kugu soo riixoon kursiga kaaga qaado.
Damay anaga
Bal caqli xumadiisa, wuxuu ku leeyahay ana waxba kuma hayo.
Waan aad iyo aad.
Waxba iima haysid soo ma dhulkan kaa taagaya de marka 5 sano oo kadeeda oo xaggaana Habar Jeclaan soo riixo oo xisbiga ka ahaa oo sirigoo burcay cawara suqaar laysku eriyado, anaan Hargeysa kugu eriyada wey oo dhiikar qaato.
Habara walba waktigan Garxajis waxaan galmahayn uma haysto, waxaan kale leefleef iyo waxaas way iska soo dhamaatay mogta.
Absolute, sida Abustane.
Ha, marka inamada yar baa hoostaa fadhiyo maqlayay Habar Awal waxba war Habar Awal waktigan waktigii la leeleefi jiray way dhaaftay. Ama buurta haddaad malaashaan ku cabi jirtay iyo haddaad roodhi la kori jirtay, waktigan Habar Awal in lakala leefleefo oo lakala gurguro, xataa qaar baan arkay luuqa soo galay, kanima Ciise Muuse, kanima Sacad Muuse, oo aduu xoolahan.
Ma inaga madaxweynaha xisbiga horta kaa waynu soo qaadanaynayo Ciise Muuse inuu keenin.
Waaba mamnuuc de awal in lasoo kala qaato.
Maxamuud Xaashi shardiga keliya madaxweyne ku noqon karaa waxa weeye Inuu Jamaal Cali Xuseen gacanta geliyo xisbiga, codkiisuna halkaas u yaala.
Waa ceeb moogta.
Cirana waynu la meeraysanana, jabhadu way furan yihiin, waa kadeedaynaa labada biriisha Hargeysaynu qallooci.